Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xiligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax iyo Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Wararka ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaalla ku maraya qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado oo ah xarunta ay kusii shaqeynayaan maamul goboleedka Galmudug.
Waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, fanaanadii weyneyd ee hoblada Waaberi, Khadiijo Cabdulaahi Dalays.
Maxkamadda racfaanka ee dalka Kenya ayaa ogolaatay in barasaabka Wajeer uu sii wadan karo howshiisa ilaa inta ay go'aan ka gaari doonto kiiska maxkamadda sare ee dalkan Kenya.